Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalada hore aan samayn jiray kan wuu ka bedelan yahay. Haddaan wax anaanan jiray, qof aan dhiirigelin jiray, muuqaalkan kuwaas wuu ka bedelan yahay. Muuqaalkan waa muuqaal isla markaana aad aan u farxay. Muuqaalkan waxaa laga duubay aabba Soomaaliyeed. Aabbahani waa askari, waa askari Soomaaliyeed, waa nin isla markaana og sababtuu qoriga u wato, sababta micnaha uniformka loogu dhiibay, wuxuu qoraxda u taagan yahay, wuxuu micnaha shacabka Soomaaliyeed u yahay, nin og waay. Bal hal mar yaan kaa hordhicina qofkan ka hadlaya waa kuma, waa askarigan Soomaaliyeeda. Bal ila daawo mucjisada uu sameeyey.
Ase cajiib ah in askarigan uu ku bedelan waayey 50,000 oo dollarka Maraykanka madax furashada Liibaan.
Taleefanada, taleefan nin soo wacayaa jiro oo uu ka wareysanayo nimankan. Markii aan ka warey oo ka warey naga qabtana, markuuna dareemay, wuxuu dhahay gaariga taleefanka kursiga hoostiisa anigoo ku jiro, taleefanka oon ka bixin oodna igu jiray kursiga hoostiisa ii geliyow dhahay, ee isaga fako adiga. Waxaa dhahay ninka soo wactamaya, wuxuu yidhi gaariga kursigiisa lacal haddii laydin qabto gaariga kursigiisa.
Waxaan maleynayaa muuqaalka inaa fahantay. Dee muhiimad micnaha usoo qaato waxa weeyaan at least horta qofkan ka hadlaya inaa fahantay mawduuca maanta mise muuqaalka wuxuu quseeyaa. Qofkan doonaya inaan ka hadlo sharaxitaan kale kuma celinayo, waa ninka asaga ah, waa wiilka hadda aad daawateen. Wiilka waa askari. Qisihiisa marka waxaan rabaa eed dhimas inaan kaa dawgeeyo aana kusoo kokoobo. Wiilkan waxaa jiray kooxa islamarkaana argagixiso ah doonayeen in micnaha dalkeena ay dhibaato gaarsiiyaan. Qarax bay wadeen, wiilkan baa gacanta ku dhigay. Waxaa jirta marka lacag tiro badan in loo sheegay oo kooxaha u sheegeen, la yidhaahday dadkan ahays noo sii daa, lacag 50,000 oo dollar baan ku siinaynaa. Wiilka marka wuxuu gartay micnaha sababaha muuqaal soo qaatay weyaan inaan ku dhiirigelino islamarkaana garab istaagno, aanan saaxiib keep going weeyaan qofkan oo kaleeto. Wiilka marka topigan ka bixinaya wuxuu sameeyey, lacagta markii loo sheegay wuu diiday. Sababta u diiday waxa weeyaan wuxuu ogaa haddii uu fasaxo dadkan islamarkaana dhigyaha cabaan ee waddanka dhibaatada u geystay ee had jeer micnaha dadkan dhibaateeyaan, oo maanta aan ognahay aabbayaal maskiima ahaa, muruqmaal ahaa, magaalada ka shaqaysanayay, oo qaarkood gaari dameer wateen, qaarkood baaskiil iska wateen, qaarkood mooto iska wateen, in maanta ay curyaamo yihiin, ilmahoodana maanta ay gaajaysan yihiin. Saas haddana ay tahayna dowladdeenu ay wax garab ka helin, gurigoodan dab aan laga shidin. Waxaasuu ogyahay marka baahida jirta dal ka jirta ayuu wiilkan ogyahay. Wuu diiday. Muuqaalkiisana waa muuqaal islamarkaana maanta guud ahaan gobollada Soomaaliya aad baa loogu wareejinayaa. Waxaa la doonayay marka waxa weeyaan askarteennu waa inay ahaataa wiilkan oo kaleeto. Waa wax qurux badan in qof noocan oo kale aan ku faano. Waa wax qurux badan wiilkan aqliga uu isticmaalaya iyo garashada uu leeyahay waa inay lahaadaan askartan kaleeto islamarkaana had iyo jeer shacabkay dhibaateynayaan. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, had iyo jeer waxaan ku aragnaa mise nagala soo wariyaa dhacdooyin aada u foolxun inay ka dhacaan, in nin askari ah qori loo dhiibay, 5 sano iyo 6 sano in ka badan tababar lasoo aadiyey, la tababariyey, loo tababariyey in micnaha shacabkiisu u difaaco, in maalin kasta uu qof dilo, in ninka waryaha la dilo, gabadha saxbid in la dilo, nin kaleta muruqmaalka in la dilo, wuxuu ku dilayna aan la garanaynin. Waxaa beryahan jirtay dhacdo ah uu sameeyey nin taliya ah, taliya ciidan ah, in nin uu shirqool ku dilay, lacagna uu qaadanayay. Ninkaa iyo ninkii marka farqi u dhexeey taliya Quslaaye iyo wiilkan isku fiiriya, bacd farqi u dhexeey isku fiiriya. Baahida ninkan markii la wejigiis ka muuqato bal fiiriya, iyo ninka maanta dilka toogashada lagu xukumay Qoslaaye wejigiis siduu yahay fiiriya, micnaha dharegta ka muuqo isku fiiriya. Saasoo ay tahayna corruption buu waddan ku sameynaya wiilkan. Marka waxaa la doonaya waxa weeyaan waxaa jirta campaign misaafey loo wado, la doonaya in lacag lagu aruuriyo. Haddii aa arki jirteen wiil yar oo islamarkaana maxkamadda imaaday, maasha Allah iyo insha Allah ku hay, haddii loo kala kiciyey, ninka maanta in loo kala kiciyey u baahan waa wiilkan, waa askarigan, waa askari qaran, waa nin shaqadiisa sida loogu talagala gutay, uu ku ammaanay taa ayada. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay. Hase ahaatee laakiin muxuu sameeyey?
Shaqadii loo dhiibtay iyo amaanadii loo dhiibtay ayuu sideeta uga soo baxay. Corruption ma uusan qaadanin. Haddii lacagtaa in case uu qaadan lahaa, marka xag loo fiiro waa lacag aada u tiro badan. Maanta Soomaaliya dad noocaasa aada ugu yaryihiin. In wiilkan oo kale la helo waa dhif iyo naadir marka xag loo fiiriyo. Hase ahaatee marka wiilka waxaan doonaynaa inaan u kala kicino, inaan garab istaagno, inaan usoo duceyno. Qaybta commentada adiga xitaa haddii daawanayo ku furan tahay, wiilkan muxuu mudan yahay? Macnaha mar haddii jeer markaa muuqaal sameynayo la tashi way wanaagsan tahay. Waxaa ka mid tihiin dadka tirada badan isla markaana u xiran muuqaalada aan samey, dad badan baa daawadaa. Hase ahaatee waxaa lagaa doonaya xitaa fikirkaada waa muhiim. Ani xitaa haddii aan wax kala sameeyo waa isixi kartaa, waa wax iska caadi ah. Ma ahana keliya inaa decisionka ani aan qaato. Waxaa u xiran 66 qof, waa dad tiro badan. Fikirkiinu waa muhiim marka ayada ah, waa loo baahan yahay. Ani xitaa inay saxda waa loo baahan yahay. Anigu waxa muuqaal usoo duubo waa iniga. Waxaan doonayaa in naftayga aan bulshada at least bal aan is dhaho, war maanta waxaa noqotay qof bulshada wax u qabtay. Wiilkan oo kale marka ayada ah, waxaan doonaynaa wiilkan in hor dowladdeena ay abaalmariso. Xukuumad hadda joogta ee islamarkaana uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Ra-iisul Wasaare Xamse, waxaan leeyahay wiilkan hal abaalmariyo. Wiilkan wuxuu badbaadiyey nafsiyaal aada u tiro badan islamarkaana Soomaaliya. Askarta marka la qorayo ee islamarkaana markii askarta la doonaya in la qoro ee tababar la aadiyo, qabiilka lagu qorayo marka ayada ah, waxaa qurux badan in la fiiriyo bal ninka siyaasiga ah ee loo xilsaaray inuu askar soo qoro si micnaha dalka u difaacaan. Waa in askariyaasha dee mid u qalmi karo, mid qoriga in loo dhiibo, sababta qoriga biyo kama dhacaya ee risaas baa ka dhacaysa. Qofka tolerance ma leeyahay, micnaha dulqaad ma leeyahay, xaaladaha adaga soo food saari karto ma ka bixi karaa, ma yahay qof shacabka si dulqaadan karo? Micnaha qofka noocaas oo kaleeta ah, dabeecadaha noocan oo kaleeta leh ee la doonaya in dalkeena micnaha dee uu difaaco, waa wiilkan oo kaleeto. Maanta askarta Soomaaliya joogto aaday u tiro badan tahay. Haddii la yidhaahdo marka ninkan oo kaleeto ha la raadiyo, waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo askari baa joogtahay, almost like ma la xisaabin karo, uncountable weyaan. In la helo marka way yar tahay. Haddii ay dhacdo hal iyo laba qof bis ayaa laga yaabaa in laga helo qofkan oo kale. Marka wuxuu mudan yahay askariga noocaan ah in la dalacsiiyo, in la wareejiyo, in waxa uu sameeyey inta yara wanaagga uu sameeyey in lagu ammaano. Haddii lacagta uu qaadan lahaa, nimankaa ay meesha qarax la geli lahaayeen, imise qof baa ku dhiman lahayd? Soba imise qof baa ku dhimatay? Qaraxihii ka dambeeyey imise qof baa ku dhimatay? Sometimes weerarada hotelada lagu qaado imise qof baa ku dhimatay? Marka xagga loo fiiriyo lama xisaabin karo. Dadkaasaa marka wiilkan uu badbaadiyey, wuxuuna ogyahay, uu garaawsaday in ay micnaha dee shaqada loo soo doortay islamarkaana uu meesha u taagan yahay, qoraxda u taagan yahay ayuu og yahay. Marka waxaan leenahay muuqaalka saaxiib yaal awgiisa, waxaan leenahay wiilkan aan garab istaagno, aan caawino, aan dareensiina bal micnaha suu asaga inoo dareemay iyo siduu xanuunkan u ogaaday, bal asna bal baahidaysa bal aan dareeno. Intaas ayaa muuqaalka kusoo gabagabeynaya. Saaxiib yaal, waa mahadsantihiin, waan idiin mahadcelinaysaa ii daawataan, iigu xirantihiin. Muuqaalkan waxaan u socnaa dee 70,000 ayaan dee footi gelinaa insha Allah. Ee ka qayb qaata. Let's go 70,000. Aad waa mahadsantihiin.